Daawadayaal, barnaamijka sanadka 2016 ee telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay fanaaniinta waaweyn, kuwa da'da yar, kuwa dhexe iyo qaybaha kala duwan ee fanka Somaliland iyo fanaaniinta, abwaanadooda iyo muusishankooga, iyagoon kooxda amaba aan la kala reebi karin dhammaantood. Waxaan u yeedhi doonaa Shaafici Qandala. Waa Qandala weeyaan, Shaafici Axmed Caynab. Soo dhow waan leeyahay Shaafici. Shaafici, magaca Qandala amba naanaystaasi maxaa yaa kuu bixiyey amba Qandala?
Ninaan saaxiibna oo Siciid la yidhahdo.
Qandala waa maxay? Qandala meel magaceed baa?
Qandala waa magaalo.
Magaalo.
Aa.
Waa tahay. Shaafici, maxaa sidaa?
Hees Mataano la yidhahdaa.
Shaafici, heesta Mataano kusoo dhowow, Shaafici.
Midab loo khushuuciyo, masha Allah, quruxtii lagu manaystay mawluhu siiya. Midab loo khushuuciyo, masha Allah, quruxtii lagu manaystay mawluhu siiya. Muddo badan jacaylkan inagoo mataana, muddo badan jacaylkan inagoo mataana, majaraha u hayne maankiyo qalbiga degay. Muddo badan jacaylkan inagoo mataana, muddo badan jacaylkan inagoo mataana, majaraha u hayne maankiyo qalbiga degay. Alla mahadi wey malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane. Alla mahadi wey malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane. Maskaxloo riyaaqiyo, masha Allah, sharaftii lagu manaystay mawluhu siiyay. Maskaxloo riyaaqiyo, masha Allah, sharaftii lagu manaystay mawluhu siiyay.
Haddaan nahay marwaya ninkeedu meel qura ku wadano kala maarmi mayne. Maantaba haddaan nahay marwaya ninkeedu, maantaba haddaan nahay marwaya ninkeedu meel qura ku wadano kala maarmi mayne. Alla mahadi weeye malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane. Alla mahadi weeye malihiya go'aankana aniga mas-uule, ha degdegin, ha degdegin macaane, ha degdegin, ha degdegin malyuune, ha degdegin, ha degdegin my baby.
Shaafici, heesta midhaheeda yaa iska leh?
Midhaha Carab Muuse Cali baa iskale, abwaan ciidanka Asluubta.
Muusigana?
Muusigana SMS Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Laxankana?
Laxankana Mahad Ayaanle.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan ciidankan asluubta Somaliland iyo kooxdayda Hormood.
Ayaad salaamaysaa.
Salaamaya taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Cali Cumar Axmed, abwaanka kooxda Abwaankeyd.
Ayaad salaamaysaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waxaan u yeedhayaa Hana Maxamed Nalka. Hana Maxamed, ha ku soo dhawowto stageka. Hana, sanad cusub oo wanaagsan.
Wanaagsan oo caawala.
Maxaa sidaa?
Caawa hees baan sidaa. Barnaamijka waa habeenkii ugu horreysay. Markaa hees ilaa naxariista marxuumaddii Kisi Xaaji Aadan ee leedahay ayaan kaga qayb qaadanaya haddii la idhaahdo.
Heesta magaceed?
Anna laantoo bax adaan kululaya.
Ku soo dhawow baan ku leeyahay.
Thanks walaal.
Showlayda caashaqa showlabta ku haye, lulumaha sidiisii showlay dharacdee, lulumaha sidiisii showlay dharacdee. Showlayda caashaqa showlabta ku haye, lulumaha sidiisii showlay dharacdee, lulumaha sidiisii showlay dharacdee. Adalumay eegmada showlibindamoode, adalumay eegmada showlibindamoode, showlibindamoode. Ladiwaldhaguba Ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladiwaldhaguba intuu laacu muuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya. Sholooli dheerbaan shoolaasha moode, caashaqa lurkiisii showman laxad gabin, caashaqa lurkiisii showman laxad gabin. Showlooli dheerbaan showlaasha moode, caashaqa lurkiisii showman laxad gabin, caashaqa lurkiisii showman laxad gabin. Adalumay egmada showlibindanoode, adalumay egmada showlibindanoode, showlibindanoode. Ladiwaldhaguba intuu laacu muuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladiwaldhaguba intuu laacu muuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya.
Haye, waa la yaabay halkeedaad dhigtay.
Haa Maxamed.
Adna laanta ubaxa anaad iilulaysa malaha. Waa tahay.
Adigu baa qaada caawa.
Caawa anaa qaato soo maaha.
Sanadka cusub adan kugu soo dhaweynaya laanta ubaxa.
Aad baad mahadsan tahay. Nalka naanaystaada, nalka ayaa kuu bixiyey?
Walaal, nalka waxay ii bixisay inaan asxaab nahay oo aad iigu qaaliya, nalkan ka salaamayo ayaa nalka ii bixisay.
Sida aad nalka kugu bixisay annagana waad noo shiday baan u malaynaya, waa iftiinun koley.
Thanks, waad mahadsantahay.
Waa tahay, sanadka cusub iyada halkan ka salaamaysaa?
Walaal, sanadka cusub waxaan halkan ka salaamayaa horta ugu horeyn aadan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday Khadre Cabdullaahi Ismaaciil. Waxaan salaamayaa walaaladay. Waxaan salaamayaa asxaabteeda aanan halkan kusoo koobi karayn. Waxaan salaamayaa waxa muuqaygii magacaygaba garanayaa. Waxaan salaamayaa kale carruurteeda oo aad iigu qaaliya, iyagana waan salaamayaa.
Waxma ku hadheen?
Iyo kooxda.
Kooxda Hormood.
Hormoodna aad baan u salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaal, aad baad mahadsan.
Aad ayay u mahadsan tahay Hana oo heestaasi naxwada xasuusisay fanaanadaasi iyo welibana heesta aadka u macaanayd. Waxaan u yeedhi doonaa oo ka mid ah kooxda Hormood ee ciidanka asluubta, Ee barnaamijkan sanadka cusub ee 2016 oo ka mid ah barnaamijyada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay daawadayaashooda. Maxamed Aadan Greeg Nile baan u yeedhayaa. Maxamed, ha soo dhawooda. Maxamed, sanad cusub oo wanaagsan.
Sanad cusub wanaagsan. Salaamu calaykum.
In badan indhaweydismin arag.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamedow, horta ilaa intii baad fanka ku jirtay?
Wallaahi fanka waan in badan waan ku jiray.
Ma jira majaajilooyin ama riwaayadaad ka qayb qaadataa? Halka jira.
Wallaahi qaar Haa, kooxayagan, kooxdan asluubta aan ku jiro, haa, riwaayado badan oo tahriibka ah oo kule dhalinyaradu baan wacdi gelino, dhahno waniyo dalku waa wanaagsan yahay. Dee nala jooga. Waa Nimcada Ilaahay dareema oo waanagaa ku quruxda badan ee ku wanaagsan ee na arkaysaane ka cararayo, maxaad halkaa ku haysaa?
Nimcada dareema.
Kanaan kala soo baxna.
Iska joog baad leedahay.
Haa wallahi, anigu waan jeclay dalka aad. Aad baan jeclahay.
Waa tahay, waanu kula jecelnay, inta daawanaysaana way nala wada jeceshahay. Maxamedow, su-aal baan doonaya inaan adiga si gaara ku weydiiyo.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga
Su-aashaas waxay tirahay, ma jiraan intaad fanka ku jirtay adigoo masrax yimid wax khaladaa oo aad samaysay, midho laguu soo dhiibay oo ilowday oo kale, page kuu gooyey? Waxa ma nooga sheegi karaysaa wax khaladoo adoo stage hor yimid indhaha dadkood ka naxday? Mararka qaarkoodna way dhacdaay.
Way dhacdaa wallaahi. Fanka horta waayo aragnimo badan buu leeyahay. Qofka dhalinyarada ee horta imika fanka doonaya inuu soo galo, waxaa baan kula talin lahaa, khaladadu waa ka mid cadaaladda
iyo fankaba.
Ha, iyo fankaba. Waa in qofku foortaanbo galo iyo in uu ummadda markuu arko uu naxnaxo, fankay ku jirtaa.
Laakiin way kugu dhacday?
Laakiin ha, way igu dhacday, been kuma sheegayo. Mashraxiyad baan soo istaagay. Waa heestii ugu horreysay la ii tumayey. Cabdi Maxamed Gaheer, Cabdi Qurbaani ninka la yidhaahdo, aan aad u salaamayo, oo ku jira qaybta nimanka qaybtan TV-gana ka shaqeeya.
Cabdiqurbaani aniguna waan kula salaamaynaa iyo Faamiligiisaba.
Cabdi Maxamed Gaheer. Ha, ma macalinkaygii buu ahaa. Ayaa heestii ugu horreysay igu yidhi, "Walaal, waxaan doonayaa inaad hees qaado." Marka waa waxay keenay aroos hidiya dhaqan lagaga soo qayb galayoo aad loo buuxo oo dadab lagu sameeyey magaaladan, meel la yidhaahdo Dhagaxle, oo Dir Dhaba looga yimi, oo looga yimi Addis Ababa, oo looga yimi meel walba.
Madal ish il yarto isqabatay.
Madash Il yarto isqabatay. Marka waana heestii ugu horreysay lugahan ka naxayay markii aan heesay, waan lagu garirayay. Ya, marka waxaan qaaday hees Axmed Saleebaan Bedeley, ninkii baacin jirayba dhammaan loogu baqaa. Heestaas igu horreysay heesan qaado. Weliba pageka dambe maan hayno, nin baa qoraal igu qoray, ka dambeyn kale kaasuu ahaa.
Waa tahay, aad baad Maxamed oo u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sanadka cusub maxaa sidaa?
Wallaahi sanadkan cusub waxaan sidaa hees dareen badan oo aad iyo aad u dareen badan.
Iminkaasii dareemaybe adoo bilaabay.
Oo nin dhalinyaro ii leeyahay. Marka wuxuu kala gara waayey jacaylkiisii inuu jecel yahay
iyo
iyo inaanu jeclaynba.
Waa toogu daranay.
Dabeeta go'aan buu qaatay, go'aanku qaatay caawa heestii ku jirtaa. Maxamed Xaaji ayaa miisiga ii tumay. Laxanka Cali Aansaale, Raagasigu Xaaji Yuusuf ayaa abwaanka sameeyey uu yahay. Waa hees aan markaan qaaday aniga laftayda is idhaahdo, walaahi ninkaasuu soo go'aan qaatay, la go'aan qaado.
Waa tahay, adigii dadweynaha aan idiin kala baxo.
Aniga Heesta Deeqaa la yidhaa.
Heesta magaceed?
Deeqay nafta kugu doogsato, ku doonaysa adige. Deeqay nafta kugu doogsato, ku doonaysa adige.
Wanaagiyo daymadaadu ronto, waa waxa dareenkiyo dooqo caashaqii galay, waa waxa dareenkiyo daayarantaygu helay. Dabeecad wanaagiyo daymadaadu ronto, waa waxa dareenkiyo dooqo caashaqii galay, waa waxa dareenkiyo daayarantaygu helay. Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba adaduu jacaylkii. Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba adaduu jacaylkii. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo uun daayo cashaqa. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo uun daayo cashaqa. Dunidaba dhammaan dumarkoo idil ka doortay anigu yee. Dunidaba dhammaan dumarkoo idil ka doortay anigu yee. Hadda diri weydo dayacday dhankaagii, waa waxa i damqiisku keendiraya, waa waxa i damqiisku keendiraya. Hadda diri weydo dayacday dhankaagii, waa waxa i damqiisku keendiraya, waa waxa i damqiisku keendiraya. Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba adaduu jacaylkii. Waxaansay daynayn isku duubnideennii, anoo daacad ku qaba adaduu jacaylkii. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo uun daayo cashaqa. Kala duurayna yahay inaan daadahayniyo, inaan daayo daayo uun daayo cashaqa, daayo uun daayo cashaqa.
Horena waxaad tiri barnaamijka salaamaha halka dambe aad u dhigatay.
Waa run. Ma dhowa.
Yaad ugu horreysiinaysaa?
Waxaan ugu horreysiinayaa farsamo yaqaaniinta Ood adigu ka kow tahay horta, aad baan kuu salaamayaa. Sanad cusub baan ku leeyahay adiga iyo xaafadiinaba, aad iyo aad baan leeyahay sanad wanaagsan Allah inooga dhigo dhammaanteen.
Aad baad mahadsan tahay.
Ta kale waxaan halkan ka salaamayaa Axmed oo horta kamarada duubaya, waan arkayaa, aad baan u salaamayaa. Cabdi ayaa isna halkan jooga, aad baan u salaamayaa. Taliyahayaga hawshan noo soo dhaqdhaqaajiyey ee sida quruxda badan leh noogu sameeyey ee heerkana soo gaadhsiiyey, KK, aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaan ba aad baan u salaamaya.
Waayahay, kasii ambaqaad salaantaadi.
Waan kasii Ambaqaadayaa Xasan Baana Raama iyo carruurtiisa, aad baan u salaamayaa. Carruurteydana dayana loobina waan salaamaya. Bakayd iyo aniguna Snoob iyo waxaan ku daray Axmed Yare oo isna halkaas soo fadhiya oo awaan yar oon aad u jecelaya, aad baan u salaamayaa. Ina kaloo halkaa iyadana fadhido, Hibaaq Shacayb la yidhaahna, aad baan u salaamayaa iyadii oo asxaabteediiba. Waxaan halkan ka salaamayaa Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo Iraan. Halkeen kaga taganiyo miyaan ka tegi karaaba? Aad baan u salaamaya iyagii carruurtiisa, aad baan u salaamaya Saxardiid Maxamed Saxardiid, aad baan u salaamaya Maxamed Xaaji, heestii Deeqa ayuu ii tumay, Injineer Keyse, aad baan u salaamaya. Niyo kamaba tegi karaya, dadka ma dhamayn karaya. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan leeyahay. Wasiirka warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka ee noo sahlay in aan barnaamijkan noo qabsoomo, Cabdi Cali Mahdi, aad baan u salaamaya niyo, aad buu ugu dheeryahay.
Cabdi Cali Mahdi. Haye, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya, adigana aad baan ku salaamaya.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa barnaamijka anaad uga mahadnaqaynaa Abwaankeyd Maxamuud Xasan oo qeyb ka ah oo ku jira kooxda Hormood ee ciidanka asluubta. Waxa aanu khadka telefoonka kula hadli doonaa Ifraax Axmed Ifraax Kalgacal oo ka mid ah kooxda Hormood ee ciidanka asluubta oo ku sugan magaalada Jabuuti. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ifraax, ku soo dhawow barnaamijka sanadka cusub ee telefishinka qaranka.
Waan dhowahay walaalo.
Ifraaxay, waxaanu ku jirnay barnaamijka kooxda Hormood ee ciidanka asluubta. Waxaad ku sugantahay magaalada Jabuuti. Heestaad kaga qayb qaadanaysa magaceed?
Haa, magaalada Jabuuti baan hadda ku suganahay. Waxaan dejinahay xaafadda la yidhaahdo Kaartisayn.
Haye.
Waa xaafadda
Heestaada magaceeda ii sheeg.
Haa, heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laacda. Waxaa sameeyey Abwaankeyd Maxamuud Xasan. Muusiga waxaa ku ladhay Saxardiid Maxamed Saxardiid Asman.
Sanadka cusub baynu ku jirnaa, halka ayaad ka salaamaysaa?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa waalidiintay oo isku duuban iyo walaalahay dhammaan meel kastay joogaanba. Marka xigta waxaan salaamayaa kooxdeeda aan aadka u jecelahay ee Hormuud. Waxaan kaloo salaamayaa taliyahayga Cali Keykey. Waxaan salaamayaa abwaankeyga qaaliga, Abwaankeed Maxamuud Xasan. Dhammaan asxaabteyda qaaligaana waan salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Waxaan idin leeyahay sanad wacan, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna waanu kaa qaadnay. Barnaamijka sanadka cusub baad ku jirtay, heestaadaas ayaanu dadweynaha u sii dayn doonaa ee daawasho wanaagsan.
Adalaabtiyo bogiyo labxada beerkiyo wadnaha hurdada kula loolayo habeenkii lalacdamee hankaygu miyuu ladaa. Adalaabtiyo bogiyo labxada beerkiyo wadnaha hurdada kula loolayo habeenkii lalacdamee hankaygu miyuu ladaa.
Jacaylka hortiisu igaba hadhaayo, dharkiyo xiisuhu idaaya. Miilalabaha jacaylka dhurtiisu igaba hadhaayo, dharkiyo xiisuhu idaaya. Sidii ubax la ku yaala adaa bahda uga lusho, iga uga lacay wili hawigu lamaano. Sidii ubax la ku yaala adaa bahda uga lusho, iga uga lacay wili hawigu lamaano. Adaa jidhkiyo laftiyo abaha dhiigiyo lubiga qalbiga kali laasimo, labadii maxay lagaygu miyuu degaa? Adaa jidhkiyo laftiyo abaha dhiigiyo lubiga qalbiga kali laasimo, ladaab iigu maxay lagaygu miyuu degaa? Miilahashada jacaylka larhkiisu igaba tagtaayo, larhkiyo xiisuhu idaaya. Miyay lahashada jacaylka larhkiisu igaba tagtaayo, larhkiyo xiisuhu idaaya. Sidii ubax laan ku yaala adaa bahda uga lusho, iga uga lacay ilyahow igu lamaano. Sidii ubax laan ku yaala adaa bahda uga lusho, iga uga lacay ilyahow igu lamaano, ilyahow igu lamaano, ilyahow igu lamaano.
Daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa amaba aan idhaahdo gebagabada barnaamijka aanu ka qabanaynay kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland, iyadoo kooxda iyo ciidan weynaha asluubta Somaliland ba aan dhammaantood salaamayno iyo ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan. Waxaan u yeedhi doonaa fanaanada barnaamijka inoogu dambeysa, waa Xamda Dadaal. Xamda, soo dhowo. Xamda, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Maxamed.
Maxaa sidaa hees?
Waxaan sidaa hees cusub oo la yidhaahdo Laxaw Caashaq.
Laxaw Caashaq.
Haa.
Xamda Karte Dadaal, Dadaal ma dadaal caashaq baa, ma dadaal aqooneed baa, ma dadaal dadnimo ah?
Mayo, dadaal xagga suugaanta, gabayada balaal ku qabay intii hore.
Haa.
Haddana that's why dadaal laygu bixiyey.
Waad gabaydaa?
Haa, markii hore waan gabi jiray. Radio Hargeysa gabay badan iga diyaarisay oo haysta.
Aad qabatay?
Haa.
Gabiyaa haddaad tahay, kolley fanku ma kala maarmo.
Haa.
Inaad fanaanad noqoto maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyay run ahaantii markaan wariyaasha la kulmo si aan gabayada u diyaariyo oo kale, markasta ay arkaan aad baan u daayara, markasta ay arkaan baan odhan jirin, "Adeer, maadaa gabeeya?"
Haye.
Kadibna waxaan isiri, "Halkan adeerta ka wareego, halkan aan daaba la kala lahayn ku wareeg."
Oo fanka gal. Waa tahay. Xamda, hees adoo aad samaysatay mar haddaad gabaydo ma qaada weli?
May, waan soo wadaa, laakiin insha Allah heese badan oo sameeyey.
Adigu aad samaysay?
Haa.
Ood afkaaga iyo codkaaga ula tegaysid?
Haa. Haa.
Waa tahay, heesta aad qaadayso codkeeda wax madiga maqashin karaysaa?
Haa. Laxa caashaq daraaniyo weli jacayl maaluuday, laabtaada beerkiyo ma libdhay halbowlaha.
Inaa lilah, waaba dhibaata taas. Codka kuma go'o, soo dhowow baan ku leeyahay.
Laxaw caashaq daraaniyo weli jacayl maluuday, laabtaada beerkiyo ma libdhay halbowlaha. Laxaw caashaq daraaniyo weli jacayl maluuday, laabtaada beerkiyo ma libdhay halbowlaha. Mise aduu lanaanbaad laasintaadu jiiftaa, intaanu luurkiisiyo ladi waayay jiifkee. Mise aduu lanaanbaad laasintaadu jiiftaa, intaanu luurkiisiyo ladi waayay jiifkee. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiis leeye. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiis.
Raacda laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiisleeye. Laabtani ku raacda, laabtani, laabtani ku raacda, weli lahashadaadii ka bogsiisleeye, ka bogsiisleeye.
Heesta iyo ereyadeeda, laxankeeda iyo muusikeeda leh.
Heesta waxaa le ereyadeeda abwaanka da'da yar leh, abwaan Axmed Xaraf. Laxanka waxaa le Maxamed Jabuutaawi. Miisiga waxaa ku ladhay macalinkayga weyn Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, oon aad u salaamayo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Yaad kale salaamaysaa kuugu dare?
Waxaan salaamayaa dadka intay jecel iyo inta aan jeclahay, inta ereygaygii odhaahdayda fahantaa, inta afka Soomaaliga ku hadasha, bahda warbaahintaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda fankiyo suugaanta. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay Garaan Maxamed Caraale iyo labadeeda ubada oon leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa adigoo Maxamed Deera.
Waaye, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi aan ugu talagalnay amaba ka mid ahaa quban barnaamijyada kala duwan aan ugu talagalnay sanadka 2016, idigoo barnaamijyo kala duwan ka daawaday telefishinka qaranka Somaliland oonu ku soo dhaweynayno sanadka cusub ee 2016. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay fanaaniinta kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland oo dhammaantood aan salaamayo oon leeyahay ka qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaana dadweynaha daawanayana waad ku raaligeliseen heesaha kala duwan ee aad qaadeen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij xiga, waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Sidoo kalena waxaan uga mahadnaqayaa oo qayb libaaxle ka qaatay Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baane Rooma, Ugaas Majabir. Kamarada koowaad waxaa inoo hayaa Cabdi Cumar Jibriil, kamarada labaadna waxaa inoo hayaa Axmed Muuse Jimcaalaaw, Cali Ibraahim, Farxaan Finad Faarax iyo sidoo kale Maxamed Soomaali iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland oo dhammaantood qayb muhiima ka qaatay. Anagoo u mahadnaqayna maariyaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdi Cali Mahdi oo barnaamijyada sanadka cusub aan idin soo gaadhsiinayno isagu qayb libaaxle ka qaatay. Farsamayaqaanka barnaamijka na waan u mahadnaqaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.